Dhahay hooyo gaajaysan iskuul ma aadi karo. Wallahi hooyada xustaa waxay igu tiri inta isoo qabatay dharbaaxay igu dhufatay igu dhahday waryaa afka intay saliid ii marisay ee igu tiri yaa lagaa dareemin, yaa lagaa dareemin inaad gaajaysan tahay, inaad soo qureecanin, cidnaha u sheegin. Okay, just markaan arkay hooyaday say macnaha ficilka ku jira iyo say ii dhiirigelinayso, iskuulka waa aaday, wax gaajo ana ma dareemin because hooyadii wejigeedaan saa u fiiriyo waxaan arkay macnaha dhiirigelinta ee ku jirta iyada ka muuqato. Gaajo ma dareemin, iskuulkana waa aaday. Dad badanoo wax isku nahay oo aan qaraabo nahayna magaalada waa joogeen, waxba aan noo ogolayn koobiya inayna siiyaan. Ina maarata markaad faqiir tahay qofna kuma rabo, nothing. Qofku rabo ma laha maalintaad faqiir tahay. Qof walba uu kaa cararaa, kuwii baa soo socda, shaxaad bay rabaan, kanay rabaan baa lagu dhahayaa. Laakiin maalintaa lacag yeelatid albaabada la soo jebinayaa, albaabada. Waana dhaqan annaga haddaan Soomaali nahay, dhaqan annaga aan leenahay weeyaan. Qofka ma taqaanaaye maalintuu dad noqdo inuu tol yeesho. Waay annaga haddaan Soomaali nahay dadka faqiirka ah aan tol ooga dhigan la'anahay, maxaa u salaami la'anahay? Imise hadda famil baa jiro oo dan yar ah oo adi reerkaaga ma wacdaa? Ma wacdid. Inta lacag kale baa wacdaa, suldaankaa wacdaa, uwaaskaad wacdaa, inta caanka ah baad wacdaa, ka magacale baad wacdaa, laakiin ma wacdid ka faqiirka ah, ka lugta go'an iyo ka gacanta go'an waa ka faantaa, waa ilowday. No good brother, haddaa lijan tahay, haddaa nin Ilaahay xigmad iyo aqli siiya tahay, ninka kibirsan ee gaadhiga ku socda intaad wici lahayd, ka xanuunsan wac, ka lugtala wac, ka jiiska wac, ka gaajiysan wac. Adigaa geesiya wallaahi. Adduunkan aniga iweydiiya wallaahi. Maalintaa lacag yeelatid ee kuu kala kacdo alan soo wacanaa, eedaan kuu ahee, adeeraan kuu ahee, kan adiga dhan wada qaraabaa noqonayba, qaraabaa wada noqonayba, because lacagaa leedahay, magac baa leedahay maanta. Laakiin shalay markaad baahnayd albaabada lagaa wada xiranayay. Annaga haddaan Soomaalinahan dhaqankaasaan leenahay, qofka gaajaysan tol ma laha, waa la yasayaa, waa la karahsanayaa. Haa hooyo, haa kiibaa soo socday, iimaanka alla ka qaadka intaa bal u gurbal intaa siiya oo la yasaa dadka oo waddankeennii qofka baahan ee duruuftu hayso waa la yasayaa, xataa meel fiican lama fadhiisinayo. Ahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel qurux badan xataa lama fadhiisiyo. Ka waran? Ha kiibaa soo socdee. Ha ilmaha guriga jooga xataa albaabka markay kaa furiya waxay ku leeyihin maxaa rabtaa? Hooye ma joogtee, aabba ma joogee, adoo naxsanaa meesha ka laabanee. Aniga ilaa waxyaaba badan aan ogahay, waxyaaba badan waa ogahay brother, aan garatay, because nin baa wuxuu dhahay baahida ninkii soo maraa laga waraystaaye waraabaha wax sii alla waa anoo kale. Qofka gaajo soo arkay, qofka dhibaato soo arkay baa wuxuu dareemi karaa walaaladiisa kaleete. Ino dadka hadda maanta waxay ku faanayaan, dadka hadda maanta waxay ku faanayaan taajir baan ahay, weligii ma gaajoonin, weligii ma gaajoonin, ina boqor baan ahay, ina maarata waxaasay ku sheekeynayaan faan cidla ah. Qofka beenta sheegaya dhahaya weligii ma gaajooninna waa qofka aan dadka caawinayninba, waa qofka aan naxariis lahayn. Yaa iska gadayaa Ilaahay bes. Aniga qof bini aadan u faana ma laha. Teeda kale aniga hal dabeecad baan leeyahay. Halka dabeecad aniga aan leeyahay waxay tahay weligay qof lama tartamin, weligay qof lama xintamin, weligay qofkaasaa waxaa sameeye waxaa samee ma dhihin. Ana og inuu iga lacag badan yahay, ana og inuu iga sarreeyo, lama xifaaltamo. Nafteedaan la xifaaltamaa, waxa aan haysto iyo waxa aan qaban kara bes waa iimaansadaa. Kuma fikiro qofkan seed ooga badisaa, because xintan baa imanaya dee, macnaha dadaalkan aad gaadhay sida inaan qof la xintamo dee, because hadhow waxaa imanaysa qofkan inaan dhaho ilaaho muu dhinto, ilaaho maan ka horreeyo, ilaaho maan saasaa imanaysa. No, Halka doolaran haystaan dhaha, Ilaahu ii barakee, nafteedaan tartan la galaa, hore baan iskaga socdaa. Maalin dhowna waxaad arkaysaa qofkii shalay adoo ka sarreeyaad arkaysaa. Laakiin haddaad dhahdid, Ilaahayo muxuu ilmo u dhalay, Ilaahayo muxuu bakhaar u dhistay, Ilaahu aniga isii, Ilaahu muxuu xagga u maray, Ilaahu ani isii, haddaad dhahdid, Ilaahay wuu ku arkaaba adigu inaad wasaq tahay. How brother, fikir, Ilaahay wuuba ku arkaaba adigu wasaq socoto inaad tahay, because qofkan aad la tartamaysid inuu noolaado ma rabtid. Soomaali haddaan nahayna 100% dadka taasaa ku badan. Weligaana horumar ma gaaraysid, janno galena ma noqonaysid, because qof xun baa tahay mogta. Marka weligay qof lama tartamin, qof lama xintamin, qof ma waxeenin. Noloshayda haddaan gaajaysahayna waa ku qancaa, haddaan dheragsanahayna waa ku qancaa. Teeda kaleete, qof baahan iyo masaajid iyo meel sadaqa lagu ururinayaan ugu jeclahay inaan ka qayb qaato. Aan dad caaya haddaan doono, qabyaalad aan ka sheekeeyo, anu agteeda kaftan kaftan bay ka tahay. Laakiin sadaqo iyo qof la caawinayo iyo masaajid iyo weligay kama tegin, baraada. Anu waxay iga aaminsantahay maanta aniga cabtoy bay iga aaminsan tahay. Maanta waxaad sii kartaa Xuseenio waa cabtoyniyo geeda cabbaa, khamrigu cabbaa. Maya, laakiin balwad ma lihi aniga oo maanta aan is dhihi karo xashiish baad cabtaa iyo khamri baad cabtaa, waxaa ma isticmaala aniga. Dad baa iga aaminsan gaal weyn aniga ina ahay. Wallaahi bilaah idinkama dhaadhicin kara dee Xuseen Oji balwad ma laha. Hadduu jiro qof aniga i yaqaana, carab waa kaase, yaa wax soo qori karo i dhihi kara Xuseenow khamri baad cabtay, balwadaasaad leedahay, car yaa i dhihi kara, anaa soo qabanaya. Waa i taqaanaan aniga, magaalada waa idinla joogaa. Yaa i dhihi kara balwadaasaad leedahay, khamrigaasaad cabtaa? Ra'iisul wasaarihii baa soo galay. Ra'iisul wasaare, aad baan ku salaam. Ma taqaannaa